Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Leyla Vision iyo fursad kaloo muhiima oo scholar ah wadanka China ayaan maanta ka warami doonaa. Intaanan u gudagelin scholarshipkan, waxaan ka dhawaajinayaa laba qodob oo kolay dhalinyarada inta badanna ay weydiiso, oo ay ka kow tahay waxbarashada scholarshipka. Baasaboor la-aan ma xareysan karaa? Horta wax kastoo mar kasta ku xidhaya oo labada ugu muhiimsan ah waa baasaboorkaaga iyo, maxay ahayd, certificate-kaaga. Intaa la-aanteed waxba ma dhaqaajin kartid, waayo markastoo scholarshipkaaga documentsku ay wada diyaar ku yihiinna, waxay kaa saacidaysaa inaad scholarshipkan aad ku guuleysatid. Marka waxaan ogeysiinayaa dhalinyaradaas in markastaba baasaboorkaagu diyaar uu ku ahaado, waayo haddii ka waxa weeye waa wax aan xiise interest uun ku ah, just aad iska xareynaysid. Laakiin hadday kaa go-an tahay inaad fursadaad heshid, markaa waad try garayn kartaa documentskaaga oo dhan iyadoo ku dhamaystiran yihiin. Waa midda kaloo ah, fursadaha scholarshipku way badan yihiin. Yacni inaad one time aad mid ku try garayso aad tirahay taasaan ka horsugaya maaha, waayo opportunity albaabyo badan baad garaacaysaa oo aad try garaynaysaa. Already documentskaaga waad wada haysataa. Waxaa muhiim ah jaamacad kasta oo aad aragtid, waayo maanta wax kastaba resource waxay yaalan waa online-ka, inaad wixii oo documents aad gelisid aad ka wada sugtid. Taa macnaheedu waxa weeyaan jaamacadooyin badan baad fursad ka sugaysaa oo markaa, maxay ahayd, toga jaaniskeeda ay kaa caawinaysaa inaad markaa aad ku guuleysatid scholarship. Marka walaalooyinka waxaan leeyahay, hal meel ha isku halaynina, yani hamigaago dhan haysisiinin inaad halkaa uun helaysid, laakiin aad try garaysid oo aad sugaysid fursadooyin badan. Kadib hodha waxaad leedahay choiceyo badan, tii ku anfacday ee wadankii marka aad xiiseynaysa baad ka qaadanaysaa. Sidoo kale tuu doonaba ahaado, scholarshipka doonaba ahaado, oo wadankii aad ka timi ood wadan kale aad heshay, waxay kaa saacidaysaa yani shaqadaadii hodhow aad helaysid. Yani master haddaad hodhow raadinaysid oo imika degree aad ku guuleysatay, wax badan bay kaa saacidaysaa. Wadan kale haddaad tiraahid tag, meeshii kugu dhaweyda wadankan kale aad timi baad fiisihii processkeedu kuu fudud yahay. Marka waxyaalooyin badan baa isku xidhan. Marka fursadooyinkaa daliicina baan leeyahay dhalinyarada ee aad ka wada faa'iideysta insha Allah, waayo markastoo backgroundkaaga waxbarashaduna ay dhisan tahay, wax badan bay kaa saacidaysaa. Haddaba intaa markaan kaga soo baxo, jaamacadan maanta kula wadaagayo waxaa la dhahaa, maxay ahayd, togo scholarkan ay markaa ay bixiso waa Shuangma Scholar weeyeen, waana wadanka China, waana one year full master weeyeen, wax kasta ay kaa qaabileen. Jaamacadana, maxay ahayd, way bixisaa. Markaa waa top 10-ka jaamacadaha ugu sareeya uguna fiican China oo Tianjinka ayaa la dhahaa. Markaa waxay ku taala caasimada ay ku taala Beijing ee China. Marka xoogi xoog waa jaamacadaha ugu qaalisan weeyeen. Ardayga requirementska looga baahan yahay iyadana xagga dambe ayaynu ku eegi doonaa website-ka jaamacadda. Haddaba faa'iidada ay leedahay waa maxay? Kow, horta tuition feegii bay kaa qaabileen, oo inaad, maxay hayto, waxbarashadaadii ay kaa qaabileen, tigidhkii aad ku imanaysay iyadana inay kaa qaabilaan, maxay hayto, wadankii aad ku noqonaysay sidoo kale aad ku imanaysay, sidoo kale inay kaa qaabilaan, maxay hayto, meeshii degaysay. Allowance dheeriya bay ku siinayaan bo qaybaha, maxay hayto, kaa caawinaysa. Sidoo kale inay ku siiyaan waxyaalooyinka serviceyada kala duwan, hadday qaybaha jaamacadda activitiyaadka ka dhacaya ama campuska outside haddii wax ka dhacayaan, yani iyaga qaabilaya waxa expenses oo dhan ku baxaya, kharashaada iyaga kaa qaabilaya. Sidoo kale laptopki way ku siinayaan oo Lenovo ah, iyadana waan arki doonaa qaybooyinka markaa ardayga ay siinayaan. Haddaba waxaan si toosa u gudagelaynaa bal website-ka jaamacadda sida loo xareynayo, documentiska loo baahan yahay, iyadana siaad u gelinaysa insha Allah. Step step baan isla qaadanaynaa. Wixii aad fahmi weydana commentiga ayaad noogu reebaysaa.
Haddaba iminka si toos ayaynu gudagelaynaa website-keena jaamacadda oo aan ku qoraynaa Shuangma. Waa kan. Marka sidan ugu qortid halkan uu keenaya insha Allah. Linkigana xagga hoose description-ka ayaan dhigaynaa, halka aad ka arkaysaa. Markaan sidan usoo galno oo inoo soo saaro, waxaan imanaynaa qaybtan si aynu u eegno bal requirementiga looga baahan yahay iyo qofka xareysan kara. Marka overview-gan ku dhufanaynaa. Overview-ga markaynu ku dhufano, halkan waxaa kaaga soo baxaysa admissionka qofku, maxay ahayd, iyo criteriada looga baahan yahay ardayga xareysanaya scholarshipka. Siba scholarshipkan wuxuu anfacayaa ardayga xiiseynaya leadershipnimada, yacni in, maxay ahayd, hodhow hogaamiye uu noqdo ayuu xoog iyo xoog usii anfacayaa. Marka xaggan hoose haddaad timaadid, waxaad arkaysaa who eligible yahay scholarshipkan iyay u furan tahay. Waa marka ugu horeyso ah inuu ardaygu haysto degree uu haysto. Haddii aanu, maxay ahayd, toga degree imika aad ku guda jirtidna, waa inuu dhamaystiraa all requirementiga degreega.
August 1 oo ah 2026-ka oo semester maxay ahayd jaamacaddu ay bilaabmayso. Intaa ka horeysa documentiskaaga waa inaad maxay ahayd tooga aad dirtaa. Oo iminka haddaana digriga dhamayn oo istiraahid xaree, yacni markaa intaa ka horeysa waa inaad shahaadadaadii aad soo dhamaystirataa oo markaa aad u dirtaa. Iminkana intaa fieldka aad ku jirto, semesterka aad ku jirto baad sii diri kartaa oo ku submit gareyn kartaa inta iskuulkaaga kasoo qaadatid. Sidoo kale maxay ahayd, halkan waa inagan arkaynaa ardayga xareysanaya waa inuu agekiisu ama at least 18 years iyo aanu ka weynaani 29 ah, oo ah maxay ahayd tooge August. Haddii da-daadu intaa maxay ahayd 30 iyo ay dhaafto, marka ardayga looma ogola inuu xareysto scholarshipkan. Sidoo kale classka wuxuu bilaabmaya waa August 1 oo ah 2026 ayuu bilaabmaya. Xaggan hoose iyada waxaa inooga muuqatay waa English proficiencyka ardayga looga baahan yahay. Haddii aanad haysan IELTS ama TOEFL ama Duolingo, yani iskuulkaagii baad kasoo cadaynaysaa inaad waxbarashadii aad maxay ahayd tooga English kusoo dhigatay, oo aad leedahay aniga degreegayga dhan English baan kusoo dhigtay, uma baahni inaan maxay ahayd tooga languagekan aan galo. Haddii aad haysatidna way ku anfacaysaa oo waad ku submit gareyn kartaa, iyadana taas bay kaa saacidaysaa. Xagga hoose waxaan ku arkaynaa xilliga deadline-ka. Iminka 21 days baa ka hadhay xilliga applicationkan maxay ahayd tooge uu furan yahay, oo ah deadline-ka ugu dambeeya waa September 10. Marka waad xareysan kartaa, weli waqti baad haysataa inaad documentskaaga oo dhan aad markaas submit garaysid. Halkan waxa uuna tusayaa marka xilligaa xareysatid selectionka maxaad ogaanaysaa, November baad ogaanaysaa, oo iyadana maxay ahayd tooge lagugu yeerayaa haddii aad gudubtay iyo haddii kale. Sidoo kale programka wuxuu bilaabmayaa, saynu hore usoo sheegnay, 26-ka. Weli in lagu doortay iyo programka sidan uusii soconaya June ilaa July, oo iyada already kan waxa weye waa Chineska weeyeen, laakiin international studentka wuxuu ka bilaabmayaa in processkaaga markaa aqbalaadii iyo selectionkii bishan October ilaa November ayuu markaa inooga bilaabmaya. Haddaba si toos ayaynu gudagelaynaa bal applicationkeena. Halkan waxaan ku dhufanaynaa apply now. Apply now markaad timaadid, halkan wuxuu inoo soo saaray waa one year full funded master program Tsinghua University ee Beijing ku taala caasimadda ayuu qofku helayaa haddii scholarshipkan maxay ahayd tooge uu ku guuleysto. Pagekan waa kan oo criteriadii iyo ardayga maxay ahayd tooge qaybihiisii kala duwanaa buu inoo soo saaraya. Marka inagu si toosa imika waxaynu bilaabaynaa inaynu dhahno create account, oo inaynu markaa account cusub ka create garaysnaa weeyeen. Haddaba halkan waxaan gelinaynaa inaynu maxay tahay emailkeeni, oo markaa imika waynu cusubnahay, akoonkeena halkan uu ka bilaabmaya, inaynu markaa gelino iyadana namekii tusaalahaan Muna, capital waa inaan markaa aynu ka dhignayo si maxay ahayd tooge oo inooga qaato, oo markasta capital aad ka dhigatid. Xilligii dhalashadaada iyadana aad gelisid halkan, iyadana muhiim inoo tahay. Dhalashadaada adiga baasaboorka kugu qoran baad gelin kartaa. Continue. Kadib imika wuxuu inoogu soo diray temporary PIN buu inoogu soo diray Gmailkeena. Marka waxaad gelaysaa Gmailkaaga oo temporaryka PIN-ka ayuu kugu soo diray. Markaad waa inaad maxay ahayd tooge aad gelisaa, aad ku buuxbuuxisaa, oo iyadana ay muhiim tahay. Temporary PIN-kaas 89099. Sidoo kale dhalashadeeni baynu kusoo celinaynaa. Waan ku qori kartaa. Kadib login in baynu leenahay. Markayn soo galno halkaa kasoo baxdid, waa inaan PIN cusub markaa halkan aynu gelinaa, oo iyadana ay muhiim tahay. Kadib PIN-ka waa inuu isku mid noqdaa labada PIN aad gelinaysid. Kadib create baynu leenahay. Si toosa markaa maxay ahayd tooge akoonkeena halkan usoo gelaynaa, oo ah iminka applicationkeena si toos ayaanu bilaabaynaa, oo ah start new application, create account, open the application baynu kusii dhufanaynaa. Marka halkan bayntanaynu buuxinaynaa. Haddaba importantska ugu muhiimsan waxa weeyaan ilaa inta inaynu buuxino applicationkeenii. Markaa u bilaabaynaa inaynu personal informationkeena ka bilowno. Qaybtan oo dhan baynu buuxinaynaa markaa step step.
Halkan markaad magacaagii soo gelisid, middle namekaaga markaa soo buuxinaysaa oo Mune Axmed Haaruun. Kadib hoos baynu soo soconaynaa. Qaybta iyadu muhiim maaha, waa iska soo dhaafaysaa. Markaa imika waxaad buuxinaysaa current addresskaaga aad joogtid baad markaa ku buuxinaysaa, halkan aad soo gelinaysaa. Inta badan inagu addressya marka caalamka la eego, qof kastaba wuxuu leeyahay postcodekii buu leeyahay, marka wax kasta ay ugu soo hagaagaan. Marka adiga waxaad xisaabtamaysaa oo ah aad maxay ahayd toga aad gelinaysaa meeshii aad ku sugnayd baad gelinaysaa, xaafadii oo kala maxay ahayd tooga Muqdisho hadday tahay, Kenya meesha aad kaga sugnayd hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, yacni inaad gelisid addresskan. Marka addresskan importanceska uu leeyahay waxa weeyaan transcriptigaaga tusaale ahaan markaad helaysid waxbarashada, markuu kuu soo baxo kala semesterkii, yani halka addresskaagii iyo meeshaad ka timi way ku qoran tahay. Taas baa iyada inta badan ay ku muujiyaan. Marka waad iska hubinaysaa meeshaad ku nooshahay oo kale addresskeeda, emailkaaga hore ugu jiray. Halkana primary phone lambarkaagaad ku buuxinaysaa, aad soo gelinaysaa. Hoos haddaynu soconno, halkan waxaad dooranaysaa yacni genderkaaga, haddaa female tahay, haddaa male tahay, halkanaad dooranaysaa. Iyo dhalashadaada iyadana haddaanay buuxsamayn waad ku buuxinaysaa. Birth countrygaaga, yacni marka aad ku dhalatay baad iyadana halkan aad ku buuxinaysaa, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, halkii aad ku dhalatay iyadana ku buuxinaysaa. Tan macnaheedu waxa weeye baasaboorkaaga waxa kuugu qoran baad markasta aad gelinaysaa, yacni meesha dhalashadaada baad gelinaysaa baasaboorka aad ku samaysatay. Marka taasi waa muhiim inaad markasta aad iska hubisid. Kadib hoos baan soo soconaynaa. Primary citizenshipkaaga iyadana dhalashadaada wadankii dib ugu soo celinaysaa, kadaalik wadankii aad maxay ahayd aad u dhalatay. Tan wuxuu inoo soo saarayaa citizenship miyaad haysataa oo baasaboor Chinese ah? Maya, markaa maxay ahayd weynoo ma haysatay, halkan aad saxaysaa. Sidoo kale halkan waxa weeye passport issue-gaaga, yacni baasaboorkaad haysatid waa wadankee, haddii ay Soomaaliya tahay, haddaad Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Ethiopia tahay, marka halkan aad gelinaysaa. Halkan marka waxaad gelinaysaa passport lambarkaaga, iyadana ay kuugu qoran yahay xagga sare passport lambarkaaga B0 ka bilaabmaya markastaba, iyo dhalashada, sorry, xilliga expire date-kaaga passportkaaga uu dhacayo, iyadana maxay ahayd toga aad gelinaysid. Marka inagu sample ahaan baynu soo qaadanay. Kadib waxaynu leenahay continue. Continue markaan dhahno, continue markaan dhahno, wuxuu inoo soo saarayaa qaybteennan oo ah about ayaan markaa imanayna. Already personal informationkeena waan soo buuxinay. Marka about me halkan haddaad timaadid, wuxuu soo saarayaa summarize your main leadership accomplishmentigaaga, yacni waxyaalaha soo achieve garaysay leadernimadaadii ama futurekana aad rajeynaysa inaad qabatid baad naftaada ka hadlaysaa, backgroundkaaga. Marka inta badan halkan sample ay dhigaan oo yacni dadkii hore ku guuleystay scholarshipka. Marka haddaad linkiga halkan ku dhufatid, uu kuu soo saaraya. Kadib samplekaas oo kalea waad raaci kartaa oo maxay ahayd waad ka buuxin kartaa, oo yacni siduu qofku u qoray oo kalea. Oo iyada imika halka haddaynu ku dhufano, linkigan buu toos kuu soo geynayayo inaad xagga hoose aad eegtid oo hadday fiidiyoyadoodii tahay dadkii hore u qoray maxay ahayd toga backgroundkooda. Halkan marka waxaad arkaysaa dadkan qaybahan kala duwan baa ku jira. Inantan oo kale Saamiya, I don't know inay Soomaali tahay, laakiin maxay ahayd tooge inantan oo kale baad eegi kartaa biogeeda ay qortay oo kala sample ahaan baad ka qaadan kartaa. Waa dadka jaamacadda markaa scholarshipka ku guuleystay weeyeen. Marka Saamiya waa tan tiri software engineering baan ahaa, technologyga maxay tahay qaybaha kala duwan, challenge-ga, waxyaalaha ay achieve garaysay. Marka waad akhrin kartaa. Sidaa kadaalik adigana 100 words baad ka qori kartaa. Dadkan kale macal bioskooda aad eegi kartaa ama backgroundkooda. Qaybtaas waa qaybtaas. Marka iminka tusaale ahaan qaybtan aan usoo buuxiyey oo aan markaa maxay ahayd toogaan sample ahaan aan u qaatay. Marka 100 words baynu ka qoraynaa halkaa. Taa markaynu soo buuxino, waxaan imanaynaa resume-kaaga, yacni CV-gaaga inaad iyadana halkan ku upload garaysid. Marka CV-gaaga markaad upload garaynaysid, yacni waxaa muhiim ah inaad last name-kaaga iyo first name-kaaga yacni markastaba sidan u qormo iyo resume. Tusaale ahaan imika aniga magacaygu waa Leyla Cabdiraxmaan Axmed. Last name-kayga wuxuu noqonayaa Axmed, first name-kaygana waa Leyla, kadib slash resume. Waa inaad sidaa u save garaysaa faylkaaga ee resume-ka halkan aad soo gelinaysid oo maxay ahayd toogay. Tusaale ahaan imika waan iska delete garayni oo marka imika kusoo buuxinayo kalaa faylkan soo dooranayo qaybtan oo kalaa. Halkaa imika aniga ku qoran tahay Leyla Axmed Albukhaari. So universityga aan marka aan ku qornay baad adigu halkan ku qoraysaa resume, yani waa inuu halkan ugu dambeysaa resume ay noqotaa. Kadib aad sidaa usoo buuxisaa. Intaa yar haddaad khalad ka keentid, waxaa laga yaabaa scholarshipkaaga inay kaa galaafato. Marka you must use the exact name conventionska, yacni waa inaad siday u tahay inaad u isticmaashid camal oo sida aad u qortid bay kuleeyahay magacaaga iyo sida aad markaa u buuxisid. Qaybtaas waa qaybta. Markaa xaggan hoose markaa waxaynu u imanaynaa video introduction. Video introduction kana maxaa tahay? Waxaad record garaynaysaa 1 minute video ah oo adiga naftaada ka hadlaya, waxyaalaha aad xiisisid, personalitygaaga yacni ka hadlaya ayaad markaa duubaysaa. Video taken on your phone, mobilkaagaad ku qaadi kartaa, laptopkaagaad ka qaadi kartaa. So we do not expect or encourage you applicant to use professional equipment ama production ama editing. Looma baahna waxaas oo dhan inaad edit garaysid, inaad yacni aad exaggeration ku samaysid, aad ka badbadisid. Yacni just inaad videoga kamarada soo qabatid, aad record garaysid videoga, naftaada ka hadashid, waxyaalaha aad xiisaysid, waxyaalaha aad soo qabatay, 1 minute, yacni inaad naftaada introduce garaysid. Kadib videogaas waxaa lagu leeyahay, "Were you able to provide the link video with your application?" Ma waxaad doonaysaa inaad linkiga ku upload garaysid videogan, maxay ahayd tooga halkan? Haabaad leedahay, yes. Marka videogana waxaad ku upload garaynaysaa, haddaad halkan eegtid, YouTube-ka. YouTube-ka markaad ku upload garaysid, linkigaa soo qaadanaysaa. Lama ogola Google Drive inaad markaa videogaaga dhigtid, oo iyadana ay muhiim tahay. Waa kan ah video link are reviewed securely, yacni videoga waxaa la checking garaynayaa oo la eegaya dadka, maxay ahayd tooga linkiga uun yacni mas-uuliyadiisa qaadaya, wax problema kama imanayso. Marka YouTube oo kalaa videoga ayaad ka dhigaysaa. Markaa saddex qaybood buu YouTube ku siinaya: inaad public ka dhigto, dadkoo dhan videogaaga arkaan, ciddii kasoo horbaxdaba, sida TikTok scrollinka loo sameeyay, maxay tahay, qofkii YouTube-ka isticmaalay uu arko videogaada, iyo inaad private ka dhigto, adigu naftaada una aragtid oo videoga access gareyn kartid, iyo in unlisted ah oo qofkaad linkiga u dirtid videogaaga un arki karo. Marka unlisted baad ka dhiganaysaa, in qofkaad videoga linkiga aad u dirtay inuu videogaaga arki karo uun, oo ah jaamacadda linkiga inaad halkan usoo dhigtid. Marka videogana sample waxaad ka arki kartaa YouTube-kaad ku qori kartaa Shawashima scholarshipka ardayda ku guuleysatay, bal siday videoga u record gareeyaan, oo iyadana kaa saacidaysa. Haddaba halkan waxaa weeye select two interest the best identify with your professional leadership inspiration. Yacni halkan waxaad doorataa two choice baad dooranaysa oo xiisaysid oo adiga ku qeexaya, yacni waxaad baratay, waxaad, maxay ahayd tooga xiisayso. Markastana waxaa muhiimsan inaad, maxay ahayd tooga ay waxaagoo dhan ay iswada leeyihiin ayaa muhiimsan, oo ah inaad tusaale ahaan anigu imika marketing baan bartaa, waxyaalaha marka aan xiisanayo waa business iyo entrepreneurship. Sidaa kadalik adiga wixii qaybihii kula xidhiidha inaad, maxay ahayd tooga aad dooratid baa muhiima. Haddaba hoos baynu soo soconaynaa oo ah "Have you applied Shawashima scholarship before?" Hore miyaad u xareysatay? Maya bayn leenahay. Continue. Markaa continue markaan dhahno, qaybtan inoo soo saaraya educationkaagii. Provide only undergraduate or graduate degree complete, on track to complete. Yacni waxaad un provide garaynaysaa waxbarashadaadi haddaad weli degreegii kusii jirtid iyo haddii aad graduate garaysay, labadiiba, maxay ahayd tooge ayaad markaa aad gelinaysaa meeshan xaggan hoose. Marka halkan imika haddaan imano, tusaale ahaan institutionkayga anu aan kasoo baxay oo waxbarashadaydiya halkan aanu gelinaya. Marka tusaale ahaan Albukhaari baan kasoo baxay. Adiga maxaa jaamacaddaada haddaanay ku jirin? Marka tusaale ahaan dadkii dee Soomaaliya hadday tahay, Kenya hadday tahay, jaamacaddaada haddaanay listiga ku jirin, magaceedaad ku qoraysaa. Kadib wadankii aad ka dhiganaysa waxbarashadii ayaad ku qoraysaa, dooranaysaa. Sidoo kale cityga, caasimadda aad ka dhiganaysa, hadday Muqdisho tahay, hadday Kenya tahay, hadday Nairobi tahay, sorry, hadday Nairobi tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Ethiopia Addis Ababa tahay, yacni inaad ku qortid citygii, regionkii aad ku qortid, xilliga markaa aad xaadirtay jaamacaddii iyo xilligaad dhamaysay ayaad ku qoraysaa, iyo levelkaaga aad dhiganaysay muxuu ahaa, inuu yahay undergraduate inuu yahay, oo ah digreegii inaad holderka aad tahay, digreega aad haysatid. Taa markaan ka imano iyo xilligaad, maxay ahayd togo digreega aad helaysid tusaale ahaan oo kale ayay iyadana tahay, ama xilligaad dhamaynaysid haddaad ku jirtid waxbarashadii oo kale, inaad xilligaad helaysid oo kale aad ku qori kartid. Fieldkaad baratay halkan aad ku qoraysaa. Tusaale ahaan marketing baan dhigtaa, marketing baan ku qorayaa. GPA-gayga waxaan haystay baad adigana sidaa kadaalig aad ku qoraysaa. Out of maxaa lagu cabiraa? Ma GPA-ga ma 4 baa lagu cabiraa jaamacadaada, ma 50 baa lagu cabiraa? Out of 90 out of 80. Yani marka wixii lagu cabirayay cabirkaaga inaad marka halkan gelisid jaamacadda ay muhiim tahay. Haddaba halkan wuxuu inoo soo saarayaa "Yes, the English is primary language of instruction." Waxbarashadayda yani English baan ku dhiganayay. Maxay ka qeexaysaa waxbarashadaada? Yani 3.95 kan waa maxay? Yani waxay ka dhigan tahay first class honorka inay tahay baan markaa sheegaya. Haddii aad 3.5 wixii ka sareeya, 3.7, 3, first classka oo kale baad ka dhigi kartaa. Sidoo kale haddii aad 2.5 aad haysatid, second classkaaga markaa honorka ayaad ka dhigaysaa oo qaybahan markaa ku qeexan oo saasaad uga dhigaysaa. Iyadoo qaybtaas markaan kasoo baxno, halkan waxaad ku upload garaynaysaa oo iyadana sidii uu la midka ahayd, yacni transcriptigaaga, shahaadadaadii waxbarashada. Haddaanad weli dhamayn oo jaamacaddii dee semesterkii ugu dambeeyay kugu harsan yahay, sidoo kale inaad soo qaadatid semesterkii ugu dambeeyey oo kale aad ku xaraysid. Halka markaas sidii last name, first name and institution name. Tusaale ahaan Leyla Axmed, jaamacadda wax ka dhiganaya Albukhaari University, Albukhaari International University, iyadoo dhammaystiran marka aad ka dhigtay. Adiga hebel hebel hebel, jaamacadaadii oo marka aad raacisay, slashka yarna ha ka ilaawin. Sida ay u qoran tahay baad everything aad u qoraysaa marka aad ku buuxinaysaa. Kadib save aan leenahay. Save markaan dhahno, haddii aad double degree aad qaadato kalaa waad kusoo dari kartaa. Waxbarasho diploma aad qaadatay marka halkan waad kusoo dari kartaa. Kadib waan kasoo baxaynaa. Will you have complete your undergraduate degree by August? Yacni miyaad complete garaynaysaa waxbarashadaada August intaas? Yes baan leenahay, inaan dhamaystirno waan doonaynaa. Kadib next baan leenahay, continue. Halkan wuxuu inoo soo saaraya language skillska haddaba aad haysatay. Marka wuxuu kugu yiri waxaad taxdaa "List up three additional language that you speak or have studied." Yacni halkaagan waxaad sheegtaa saddex language oo aanay ku jirin luuqadaada nativeka. Haddaad Soomaali tahay, haddaad Kenya ku hadashid, haddaad Ethiopia ku hadashid, yacni aanay ku jirin inay maxay ahayd toga nativekaaga inaad marka halkan aad gelisid ayuu markaa kuu sheegaya. Tusaale ahaan Soomaali baa tahay, waxaad ku hadashaa Carabi baad ku hadashaa, Carabiga baad soo gelinaysaa. Haddaad English ku hadashid, Englishta waa tan xilli markaa levelkaagii. Tusaale ahaan MC waxa weeyaan waa Bahasa, waa Malayga oo kale. Waxaan ka aqaanaa dhowr words baan ka aqaanaa ayaan ku yara hadli karaa. Sida kadalik beginner baan ka ahay baan leeyahay. Sida kadalik adiga luuqadii English iyo Carabigii oo aad inteena badan Soomaalideena ay ku hadasho, luuqad kale markaa dad yara baratayna waad ku darsan kartaa ood leedahay dee hal iyo labaan ka aqaanaa, Sawaaxili hadday tahay, Ethiopian hadday tahay, caalamka kale luuqadahooda haddaad yar ku yara hadashid ayaad markaa list garaysanaysaa. List up baa lagu leeyahay additional language that you speak oo aad ku hadashid. Marka iyagu saddex baa ugu yar bay kuleeyihiin inaad qoran kartaa. Taa markayn kasoo baxno, halkan maxaa lagu yidhi? Waa inayn ku buuxinaa English language proficiency, yacni inaad ku buuxisay saddexda mid uun dooratid. Mid waxa weeyaan waxaad leedahay be native English speaker baan ku ahay, yacni speakinga Englishka native, sida nativekan ugu hadlaa baad dooranaysaa. Ama I have studied at least 2 years baan waxbarashadeydii Englishta ku dhigan jiray oo wax ku bartay. Waxaan submit garaynaya English proficiency testkiyo examskii kala duwanaaya ayaad markaa submit garaynaysaa. Marka imkaan tusaalahaan waxbarashada English baan ku dhigtaa baan leeyahay, tii baan dooranayaa. Halkan waxaan ku leeyahay, "What's the primary language of instruction your undergraduate?" Waxbarashadaadii maxaad kusoo dhigatay degreega? English baan leeyahay. Marka anu English baan kusoo bartay. Xaggan hoose haddaan imano ah if you are not a native English speaker, haddaanad ahayn native speaker English ku hadla, inaad waxbarashadaadii English kusoo dhigatay ka yara cadday. Tusaale ahaan waxaan leeyahay anigu native speaker maan ahayn, laakiin 4tii sano waxbarashada jaamacadda Albukhaari English baan ku dhigan jiray. Marka that's why waxbarashadeedii, lecturekayga oo dhan, examiskayga oo dhan, yani English baan kusoo wada qaatay. Sidaa kadalik adigu waxaad leedahay wixii activityaada, wixii exama, wixii cashara English baan ku wada dhigtay. Markaa 100 words baad ka qoraysaa. Tusaale ahaan bay halkaa ugu soo qaadanay. Continue markaa leenahay. Kale khadkaa yara culus. Markaan halkan soo galno, leadership roleskaaga haddaba ayaad iyadana halkan ku buuxinaysaa. Tusaale ahaan this section is opportunity ku tusaysa inaad buuxisid shan leadershipnimo, hogaanimo aad soo qabatay. Maxay ka dhigan tahay? Inaad haddii aad iskuulkaaga madax usoo ahayd, comer class waa la dhahaa waan filaya, yacni maxay ahayd markaynu wadankii joognay, inaad usoo ahayd leaderka maxay ahayd classka inaad ahayd, inaad maxay ahayd toga event activity aad oo ka qayb qaadatay, volunteer inaad ka qayb qaadatay, maxay ahayd toge.
Waxyaalo online ah, classes online ah, ama aad adigu leaderka u ahayd, yani inaad shan xabo aad ka taxdid tirahayd leaderka monitorkaasaan ahaa, kaasaan ahaa, kaa kalaasaan ahaa, wixii oo dhan marka ay kaa saacido. Marka waxaan leenahay halkan markaa shan baad tahaysaa. Imika saddex un baan tusaale ahaan usoo qaatay. Event coordinatorka ayaan ahaa baan leeyahay, iyo organizationka meeshaad ka ahayd, jaamacadaydaan ka ahaa baan leeyahay, wax oo dhan, ama outsidekan ka ahaa, xilligaad qabatay, xilliga maxay ahayd togaad dhamaysay, intii oo dhan buu soo saaray. Continue aan leenahay. Kadib halkan waxay soo saareysaa awards and recognitionkaaga, yacni waxyaalooyinkaad kusoo guuleysatay oo iyadana aad sheegaysid, shan xabo aad ka sheegaysid ugu yaraan ah. This section opportunity showcase up to five awards or recognition baa lagu leeyahay sheeg. Marka iyadana shan ka mid ah ayaad marka halkaa ka sheegaysaa. Shantaas maxay tahay? Ka ugu horeeya waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaan leeyahay best student baan ahaa, xagaan ka ahaa, jaamacadaydan ka ahaa, countrygaad ka ahayd, intaa kadaalik adiguna iskuulkaaga haddaad ka ahayd, haddaad environmentiga aad maxay ahayd tooga yacni kaga guuleysatay, awards baan ka wadaa, inaad markaa shan xabo ku guuleysatay ayaad halkaa ka mention garanaysaa oo sheegaysaa. Markaa tan waa tusaale ahaan baan soo qaatay, laakiin shantii xababa add add baad halkan odhanaysaayoo aad ku wada daraysaa. Continue bayn leenahay. Kadib markaan continue dhahno, halkan wuxuu inoo soo saarayaa oo ah list two of your most recently full time work experience. Halkan waxaad sheegaysaa shaqo aad qabatay, full time aad ku shaqaysay, yacni maxaad ka shaqaysay ah. Ma sheegaysid baa lagu leeyahay inaad part time ku shaqaysay, inaad internship ku shaqaysay, inaad volunteer opportunity ku shaqaysay. Already waxaasoo dhan waxaad ku taxday resumekaagaad ku taxday ama CV-gaaga, laakiin tan waxaad sheegaysaa inaad maxay ahayd toga aad full time aad shaqaynaysay. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay experience aad ka heshay inaad military student ahayd oo aad full time ku shaqayn jirtay, inaad waxyaalooyin kala duwan shaqo kale meel kale aad ka qaban jirtay, shaqada aad qaban jirtay iyo xilliga dateka employingii baad dooranaysaa. Marka add employment baan leenahay. Halkan organizationkaad ka shaqaynaysay, wadankaad ka shaqaynaysay, caasimadii, maxay tahay, dateka shaqadaadu bilaamatay, dateka shaqadaadu dhamaatay, starting positionka haddii adigoo shaqaynaya aan lagu dalacsiiyo kalaa, inaad maxay ahayd haddii shaqadu still ay tahay manager, manager, manager baad ku qoraysaa. Meeshaad ka shaqaynaysa hadday website leedahay oo kala, websitekeedii baa halkan aad gelinaysaa. Brief explanation baad halkan ku daraysaa, 70 words ah, yani waxaasaan qaban jirnay, shaqadu saa saas bay ahayd, khalaas. Kadib save bayn leenahay. Already iminka maxay ahayd towe midka halkaasaan complete garayna oo aan tusaale ahaan ku darnay. Kadib waxaan leenahay continue. Adiguna sidaa ka taag laba baad qori kartaa, waad ka badin kartaa haddaad shaqooyin badan soo qabatay sanadadii lasoo dhaafay oo aad maxay ahayd toga experience-kaadii aad ka leedahay, adiyadana markaas sida aad ku sameynaysid. Continue baan leenahay. Markaa waxa inoo hadhay waa xoogaaba inoo hadhay, insha Allah in adigana intaasoo dhan maxay ahayd toga isku wada xigsiisid. Halkan waxaan soo galnay waa essay baad qoraysaa. Haddaba essaygan waxaad ku qoraysaa dotskaaga ama Google-kaaga. Kadib halkan aad kusoo buuxinaysaa. Intaanan kusoo buuxin, waxaan halkan isla eegaynaa leadershipnimadaada. Maxaad essayga ka qoraysaa? As a part of your applicationkaaga waxa lagu leeyahay waxaad submit garaysaa leadership essay ama statement proposal oo shortiya. Essaygaas marka wuxuu ku saabsan yahay inaad maxay ahayd adiga naftaadii aad ka hadashid, personalitygaaga ka hadashid, waxyaalooyinka aad ku wanaagsaneed aad ka hadashid, yacni everything marka adiga naftaada khusaysa inaad samplekii oo kale maxay ahayd tooga aad ka heli kartid, oo yacni adiga xogtaadii intaad u dirtid ChatGPT uu kugu qurxin karo, aad marka aad humanize gareyn kartid, aad marka adiga aad qortid wordskii. Wordskana waxa lagu word counts are strict easy, they are exceed the limits may be disqualified. Yacni haddaad ka badisid wordska intaa lagu siiyeyna, maxay ahayd togo lama ogola ayay ka wadaan. Marka waa inaad PDF ahaan halkan aad soo gelisaa. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka qortid waa maxay? Leadership essay oo ah inaad ka qortid 750 words, oo ah inaad ka qortid, inaad describe garaysid adiga naftaada, leadernimadaada, hogaannimadaada, time aad isticmaashay, maxay ahayd tooga important challenge oo aad la kulantay, waxyaalooyinkaad ku xalisay, inaad maxay ahayd tooga sideebaad uga soo gudubtay, waxay kaa anfacday futureka ilaa iminka maxay ahayd tooge aad ku fahantid. Yacni waxaad ka hadli kartaa wax la xidhiidha academigaaga ama personal lifekaaga. Tusaale ahaan hogaamiyaan ahaa, hogaamiyeyaashii xagga dambe, xagga hore aad kusoo sheegatay inaad leader ahayd, inaad ahayd hogaamiye tiimkaa hogaaminaya, caqabadaha kula kulmay mar bay ahayd inaan casekaa xalino, sababtahay sababtaas waan ku xalinay, inaan team work ku shaqaynay. Yacni inaad marka aad ka hadashid Essayga aad qortid ayaa iyadana muhiimta aad markaa PDF kiisa halkan aad soo gelisid. Maxaa ugu muhiimsan? Halkan waxaa lagu leeyay marka leadershipkaaga aad qoraysid waa inaad ka dhigtaa sidii kadaali. Halkan markasta waa inaad iska hubisaa oo ah last namekaaga, first namekaaga, leadership inta markaad gelisid, leadership statement proposal inaad sidaa marka aad u qortida muhiimka ay ku leeyihiin. Waayo statement proposalku waa halkan weeyeen oo ah "Tell us about your professional academic interest or goal to see them now." Yacni qor, noo sheeg professional ama academic waxyaalo goal aad xiiseynaysid. Waxaad describe garaysaa meelooyinka, maxay ahayd, toogay aad xalisay oo kalaa ama particularka aad xiiseynayso oo kale, hadday socialki tahay, hadday cultureki tahay, hadday businesski tahay. Yani imika tusaalahaan anigu waxaan xiiseynayaa waa marketingka. Marketingkii baan ka hadlayaa, gapka iyo digitalka, maxay ahayd, toogay imika sida casrigu u socoto, marketingku siduu yahay baan wax badan ka sheegaya. Sidoo kale, why and how did you develop interest this issue? Yani sidee baad u horumarinaysaa? Futurekaaga wuxuu ka bedelayaa everything. Marka waa inaad, maxay ahayd, halkan aad mention garaysaa. Iyo what are the major factor involved in this issue? Yani haddii problemska ka iman karo kala leadershipkaaga ama visionkaaga ku aadan maxay yihiin ayay iyadana ay muhiim tahay. Maxaad ka qoraysaa? 50, 500 oo words baan ka wadaa, sorry, ayaad ka qoraysaa ugu yaraan. Kadib PDF kii maxaa leedahay? Axmed Leyla dash statement proposal. Sidii baad ku save garaynaysaa, halkan kusoo upload garaynayso ay muhiim tahay. Taas marka waa taas iyadana sida aad u qoraysid. Marka mar kasta waa inaad iska eegto su-aalahay ku weydiinayaan, wixii oo dhan adiga naftaada ku apply garaysaa. Xaggan aynu imanaynaa haddaba oo ah short answer question oo 10 words aad kaga jawaabisid. Haddaba tan waxa weeye: how do you spend in a year Shuashima? Scholarshipkan jaamacaddu ku siinaysa one yearkaagaas sidee baad ugu qaadanaysaa? Network lifekaaga advancega, maxay ahayd, toga aad ka arkaysid muxuu yahay? Marka inaad sheegtid inaad community soo dhexgalaysid, inaad roleska iyo dynamiga, maxay ahayd, tooge aad wax ka ogaatid China iyo, maxay ahayd, waxyaalooyinkeeda kala duwan, nolosheeda, dad aad baranaysid, mujtamac, inaad wax creationkaaga iyo entrepreneurshipkaaga, dad ganacsiga aad tahay, wax badan ay ka horumarayso, leadershipnimadaada inay horumarayso, inay disciplinekaaga, yacni waxyaalooyinka wanaagsan aad ka qayb qaadanaysid, skills badan ay ku dhismayso noloshaada. Maca markaa aad qurxisid dee bal halkaad ka arkaysid, maxay ahayd, tooge futurekaaga sidaad ugu qaadanaysid one yearkaas, inaad iska yara hadashido aad halkaa markaa dhigtid 100 words ah ugu yaraan ayay ka wadaan. Halkaa markayn ka imano ah "Tell us something about yourself admission committee will not otherwise know." Yacni halkan waxaad kaga hadlaysaa something kaasoo ka duwan, yacni admission committee-ga ama otherwise-ka, yacni aan applicationka aanad kusoo sheegin, maxay hayto inaad kaga hadashid oo adiga naftaada, maxay hayto, ku khuseeya oo lagugu dooran karo maxay tahay. Marka imika halkan tusaale ahaan waxaan idhi backgroundkay oo kalaa, yacni qof dadaal badan baan ahaa, qof, maxay ahayd, toge joogteyn badan baan ahaa, skillsyo badan baratay, waxyaalooyin kala duwan experience nolosha kasoo martay. Anaa isqeexaya, yacni inaan truly leadership approachkeeda, maxay ahayd, tooge aan leeyahay ayaan naftayda ka hadlaya, waxyaalooyinka skillska aan bartay baan ka hadlaya, waxyaalooyinka online aan ka bartay baan ka hadlaya, yacni everything. Marka halkan aad ku mention garaynaysayo adigii dee committee ay ku eegi karto wax xagga hore aanad kusoo mention garayn, aanad ku sheegin ayaad marka halkan ku qoraysaa. Marka continue baan leenahay. Iyadana inta wordska lagugu talagalay marka aad ku qoraysaa. Haddaba halkan waxaa weeye recommendation, yacni recommendationkaas oo ah inay macalimiintaadu kaa qoraan. Maxaa la yidhi halkan? At least one letter should be written by professorkaagu inuu qoro oo recommend gareeyo ay tahay oo academic abilitieskaaga la xidhiidha iyo awooddaada waxbarasho iyo sidaas ay tahay. Mid waxa weeyaan inuu addresskaas haddaad shaqaale meel ka ahayd oo leadershipnimadaadii mid ka mid ah uu mention gareeyo ay iyadana tahay. Inaad third letterka kale recommendationka uu yahay qof, maxay ahayd, oo adiga si wacan ku og profilekaagii, noloshaadii wax badan la socday, saddex qof oo recommendation kaa qori karaya, adiga si wacan ku og, inaad markaa, maxay ahayd, oge aad la xidhiidhid. Haddaba recommendationka adigu si toosa uma gelinaysa waxay kuu qoreen. Yacni halkan waxaad arkaysaa inuu qofka loo dirayo, macalinkaa loo dirayo. Tusaale ahaan iminka lectureka waxaan leeyahay waa doctor first namekeeda, organizationka ka shaqeysa, adiga jaamacaddii macalinkaaga ka shaqeey. Already macalinkaaga waad la soo hadashay, waxaad leedahay iskuulkaas baa jaamacaddaasaan xareysanayaa, email bay kuu soo diraysaa, yacni recommendationkayga iga geli.
Already waa macallin dee isla soo hadasheen oo maamulkaaga waad la soo hadashay si toosa. Markaa anu markaan xogtii u geliyo, emailkii macalinka geliyo, waan u diray, send toos baan ugu diraya. Macallinku muxuu helayaa? Email buu helayaa oo ka timi jaamacadda oo ah qofkan hebel hebel oo ardaygaas ah, yacni recommendationkaaga maxaad ka qoraysaa? Marka macalinkaaga baa si toosa u diray wuxuu kaa qoray. Sidoo kale waxay ku leeyihiin ma aqbalayno inaa intaa ka horeysay recommendationkan uu kuu soo qorayo. Waa inaa intaa ka horeysa macalinkaagu diraa oo September 10, maxay tahay, applicationka ka hor waa inuu diraa. Markaa saddex qof waad ku darsan kartaa. Halkan add baad leedahay. Add markaad tiraahid, wuxuu inoo soo saarayaa magacii, positionku ka shaqeeyo, relationka kaala dhexeeya maamulahaagii, shaqaalahaagii inuu yahay, maxay tahay u shaqeynaysa baan ka wadaa, managerkaagii. Si toosa emailkii buu dirayaa. Send baan leenahay. Qofkii si toos ugu tegayaa emailkana, ma edit gareyn kartid, sidaas buu ugu dirsamay. Marka halkaa waxa weeye recommendationka macalinka sidaa si toosa usoo gelinaya. Continue baan leenahay. Marka continue markaan nahno, disciplinary haddaba action. Marka halkan wuxuu sheegayaa inaad waxyaalooyin fala aad geysatay. Have you ever, maxay ahayd, inaad class jartay, inaad suspend wax lagaa eriyey, inaad academic issue aad wax samaysay. Marka mar kastaba no bayn leenahay waxyaalooyinka inaad ku dhecdheceen oo yacni ku saameynaya. Sidoo kale halkan waxyaalooyin shaqadaada caqladeynaya, haddaad shaqada kasoo shaqeyso kala may jirtaa? No bayn leenahay. Markasta no bayn qaybtan dooranaya. Yani wax disciplinekaaga adiga naftaada iyo dabeecadaada iyo waxa akhlaaqdaada ka hadlayso saameyn ku yeelanaysa. Marka sidaa kadaalik, yani waxyaalaha maa lagu xiday dhibaato jeer iyo maxay tahay lawyer maa lagu qabsaday? Maya bayn leenahay. Marka exactly haddaba xaggan hoose haddana soo soconaynaa. Waxyaalooyin waxay kuleeyihiin sidoo kale illegal oo aad samaysay may jirtaa oo ilaa iyo committeega ay gaadhay? Maya bayn leenahay. Marka halkan ugu dambeysa, acknowledging dutiful, yani waxaan maxay ahayd waan akhriyay, waana hubaa wax caqalado, waxa dhibaata inaanay kaga imaanin ama backgroundkayga maxay ahayd ogay aniga saxsan yahay. Marka yes baan leenahay inaad fahantay. Kadib halkan maxay leenahay? Maxaad gelinaysaa? Please signature, yani magacaagii baad gelinaysaa aad ku xareysatay oo signaturekaaga ay tusayso. Continue aan leenahay. Marka your full legal name, marka magacaaga buuxa baad gelinaysaa halkaas oo muhiim ay tahay. Hadda waxaan soo galnay oo ah additional information. Additional information oo maxaa tahay? Waxaa lagu leeyahay interviewgaaga waxaa lagugu yeerayaa oo dhacayaa 28 ama October 29 ama November 5 ama November 6 2025 uu dhacaya. Haddaba xilliyada uu dhacayo xagee baad joogtaa interviewgaaga? Mararka qaar interviewga qofku waxay u qaadaan oo inuu kaga soo qaadaan ama UK ama USA. Sometimes waxa weeye haddii processku easy uu qofkaas uu yahayna markiiba kaxeeyaan oo interview kasoo qaadaan, haddii kalena Zoom buu ka dhacaya interviewga ardayga ay kaga qaadaan. Iminka markaa waxaa lagu leeyahay countryga markaa aad joogtida xilligaas oo kale interviewgaaga lagu yeerayo waa xagee? Haddaad Kenya joogtid, haddaad Soomaaliya joogtid, haddaad Ethiopia joogtid, whatever haddii aad joogtid, markaa waad dooranaysaa. Kadib cityda, caasimadda aad kasii joogtay baad sii dooranaysaa. Marka iyadana xaggan hoose marka waxaa lagu leeyahay miyaad markaad fiisaha aad doonaysa inaad ku geshid United Kingdom, fiisa miyaad u baahan tahay? Haa baad leedahay. Sidoo kale United States haddaad doonaysa inaad timaadid, fiisa maa u baahan tahay? Yes baad leedahay. Do you foresee any issue? Miyaad marka travel gareynaysid ama wax issue miyaad la kulantaa oo maxay ahayd tooge problema haddii aad leedahay safar oo kalaa dhibaata may kaaga iman kartaa xaggaas bay ku leeyihiin. Maya baad leedahay, no baa halkan ku qoraysaa. Marka capital no baad leedahay. Kadib hoos baan soo soconayna ah program information. Sidee baad ku maqashay jaamacaddan ama scholarshipkan? Other baad leedahay ama Facebook, whatever halkaad ka maqashay ayaad markaa ku qoraysaa. Tusaale ahaan other baan leeyahay. Xagee baan ka maqlay? Through waxaan leeyahay through YouTube baan leeyahayba, YouTube-kaygaad ka maqashayba Data Vision. Sidaa markaad kasoo baxdid halka aad ku qortid, waxaan hoos soo galaynaa ah clarification committee. Haddii waxyaalooyin issue ama aad doonaysa inaad caddaysid ama aad face garaynaysid xilligan inaad wax ku darsatid. Marka waa optional weeye, yani waa iska dhaafi kartaa waxyaalooyinka ama caqabad kugu ah ama semesterkaagii inaad wax ka xaniban yihiin, yani anything baad halkan markaa ku qori kartaa bay ka wadaan oo adiga disturbingka waxbarashadaada kugu haya marka ayaad u sheegan kartaa. Marka waan iska soo dhaafaynaa oo ma baahna. Marka waa iska optional weeyaan. Halkan waxaa lagu leeyahay sidoo kale waa optional, waa dhaafi kartaa ama waa buuxin kartaa. Sidoo kale halkan waxa weeyaan provide your Haddaad shaqada kasoo shaqaysay, xaggii hore waxaan odhanay waan soo shaqaynay, soo maaha? Intee sanaad shaqaynaysay? Marka kuma darsid internshipka aad qabatay, laakiin year inta sana aad shaqaynaysay baad ku qori kartaa, less than one year ama 3 years intaad shaqaynaysay. Marka aad, maxay ahayd, halkan ku buuxinaysaa. Waana optional weeyeen, oo haddaad buuxisay haddii kaleba waa isku mid, laakiin waxay kaa caawin kartaa scholarshipkaaga oo kale bay kaa caawin kartaa. Sidoo kale racekaaga iyo, maxay ahayd, waa qori kartaa, yacni kuwiiba xageebaad ka tirsan tahay. Marka other baan iska odhan karnaa, oo ah in Soomaaliya tahay, inaad Kenyaati tahay, inaad Ethiopian tahay, whatever ayaa marka halkan aad gelinaysaa. Iyadna waana iska dhaafi kartaa, looma baahnaba. Continue baan leenahay. Haddii aad other tirahayd, macal ma specific gareyn karta, halkan waa iska dhaafi kartaa oo iyadana, maxay ahayd. Haddaba guntigii gabagabadii baynu soo gaadhnay. Xagga ugu dambeysa oo ah electronic signature, halkan wuxuu soo sharaxayaa iyo sheekada haddaan soo yaro koobo, waxaanaad buuxisay, xogtan aad gelisay, inaanay wax fake aanay ku jirin, wax caqalad ku keenaya scholarshipkagas aanay ku jirin, writingadaad qortay inaanay, maxay ahayd, toogay aanad ChatGPT-ga aanad kasoo qorin, oo iyadana, maxay ahayd, tooga AI-gaas iska ilaalisid ayay ka dhigaysaa, iyo inaad recommendationka macallimiintaada kusoo qoreen iyadana aad iska hubiso. Caqaladaas oo kale intaasay ka hadlaysaa. Waxa weeyaan, yani waxaad qoraysa inay true ay yihiin. Marka waan buuxinaynaa halkan, maxay ahayd, tooga xogteeni waan ku buuxinaynaa oo si aynu saxeexno, oo magaceena oo full ah baan markaa qoraynaa. Samplekayga wuxuu ahaa aan kusoo buuxiyey Haaruun. Markaan sidaa dhaho, waxaan leeyahay intaanan confirm garayn oo aanan submit garin scholarshipkaygaas oo sidaa ku sugan interviewgan laygu yeedho, review baan leeyahay. Review waxaad markaa ogaanaysaa waxaad kasoo booday ama waxyaalooyinka kaa dhimay. Tusaalahaan, iminka anigu maan buuxin essaygi, maan buuxin, anagii sampleka kusoo dhaafnay. Recommendationkii mid uun baan geliyay oo, maxay ahayd, macalinkii u diray. Saddexdiiba umaad dirin oo emailadoodii maad gelin, waa inaa intaa gelisid. Statementkaygii oo kale, proposalkii maan qorin, leadershipkaygii maan qorin. Marka waa inaan dib u noqdo aan soo buuxiyo. Adiguna sidaa kadaalik inaad iskaga hubisid. Kadib halkan ayaan kusoo noqonaynaa signature. Kadib waan submit garaynaynaa applicationkeeni. Falilahi alxamdu, sidaasaad ku submit garaysay. Good luck baan ku leeyahay. Linkigana waxaan kuu dhigayaa xagga hoose descriptionka. Insha Allah inaad ku guuleysatay scholarshipkana waan rajaynayaa.
Maasha Allah, halkan waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda scholarshipka bixisa ee wadanka China. Insha Allah jaamacadooyinka kale iyagana furan xilligan waan kasoo hadli doonaa, walow jaamacadooyinka inta badankooda ay furmaan sanadka hore horaantiisa, siiba kuwa full scholarshipka. Imika waxaa laga yaabaa qaar partial oo half ah inay furan yihiin, laakiin inta badan scholarshipka waa horaanta sanadka. Iyo sidoo kale bilaha inagu soo aadan waxaa laga yaabaa qaar inay furmaan, sida bisha sagaalaad. Marka iyagana halkan ayaan kusoo gudbinaynaa wixii caawimaada, hadday documents tahay, hadday bank statement tahay, in lagaa saaciyo si gooniya iyadana lagu sameeyo. Lambarka halkaa ku qoran waad nagala soo xidhiireysaan. Insha Allah halkan wax badan baynu ku kala qayb qaadanaynaa. Ha ilaawin inaad subscribe saartid, sidoo kale like saartid, sidaad wax badan aad noola socotid, step step mar kastaba update aad ahaatid insha Allah. Mahadsan meel kastoo aad joogto.